Donald Trump wuxuu wada ha arajo, sababtoo 24 sac waa nacaaya. Wuxuu leeyahay Soomaali bakti waaye, Soomaali saan waaye, Soomaali wax matarata waaye, waa baahan yihiin. Waxa noo teenayna waxaa waaye gacantaleen ay horeyso, waxay sii lee taadanna, waxay sii simaata baxayna. Wadaal waa dhawahay. Magacii micnaha Cabdiraxmaan Carabey, magac dheer Carabey. Soomaalida sida u badan micnaha waa taqaanaa, waa ay aratay.
Waayahay, su-aasheena maanta waxay tahay baasaboorka Soomaaliya in muddo ahba wuxuu ku jiraa kaalmaha ugu hooseeya ee baasaboorada ugu liida dunida.
Marka waa dhawahay.
Bal maxaa sababa leedahay?
Wallaahi horta baasaboorada micnaha waxay ahayd waxa micnaha tor u qaadi karo waxaa waaye, waxaa tor u qaadi karo dowladdiina dal xoreeye Mudane Xasan Maxamuud aa baasaboorteena hoosna u dhigi karo, torna u qaadi karo. Marka micnaha waxay ahayd madaxweyneyna waxaa u seedaynaa horta baasaboorteena inuu shaqeeyo, sababtoo hadda ani salay waxay qabatay niman taraafita la yidhaaha ay qabatay, yaar baabuur cad wataa yimid, leesinteena la yidhi. Wuxuu la soo baxay leesin oo micnaha Maraytantoo la soo baxay, oo wuxuu yidhi Maraytantaa inta Maraytan miya, Maraytantaa waxaa baabuurta wadaayo yidhi leesintey waa tanaa. Leesinta Soomaaliya oo micnaha xeed oo laamiyaha lagu maraayay aa micnaha aaba la diiday oo la taawan yahay. Wuxuu la soo baxay baasaboor oo micnaha Maraytana oo la soo baxay leesin Maraytan oo la soo baxay, oo wuxuu yidhi leesintaanaa wataa. Anigoo micnaha leesin oo micnaha xee Soomaaliya oo watane aa dhatab ina leeyiraa, waxaa leeyidhi sayd qalada maroosaa leesin ma haysatid. Ninta micnaha baasaboorta watay Maraytanaa ta imaada atoo dhahay waaba la jeeyey baxriifow saas miya Maraytan maa ta imaada, wallahi leesa khataraa wadataa socaa la yidhi. Marka Soomaalidan oyita waxay micnaha waa cawaana umaleeya, cawaana nahna unata, sababtoo unata dhulta leyba isu diidnaabo, waxayna micnaha ma waxiiseenamo, waxayna ma u baahninbo wax ismaaneed leelaya tawarta. War wax ismaaneed maxaa loo tawarta? Hadda micnaha taarta niiraha micnaha xeed madaxweynaha Soomaaliya taarta niiraha hala samaysto yidhi, waa la samaystay. Aabay taarta intuu tu dambeeyey? Aniga micnaha waxaa u dhafray micnaha taarta niiraha waxaa u dhafray haweenaa dhammaa u dhafray, maalinoo dhammaa u soo jeeday taarta. Waa micnaha xeed hadda waaba laysiila ayaa taarta niiraha waa laga haystaa. Ataateeda waxaa leeyidhi feel dal ambidaleenta micnaha saafta tuuraa leeyidhi. Ani micnaha saafta inaad tuuro micnaha dhafara u dala aniga. Haddana micnaha muutaadnaha hataa waxaa leeyahay ee dhafartiyaajada micnaha taarta niiradaa sida warnimo saanaya dhaafa taarta micnaha niirada micnaha waa nuulu dooseen waxna ma tarooy, sababtoo initaa dhahdeen micnaha aqoonsiyaala waaye Soomaalinimadaad maxaa caddeeya ayaa leeyidhi.
Waayahay, dabcan haddii kusoo laabno baasaboorka, baasaboorada dunida sanad kasta qiimeynay maraan. Soomaaliya haddii la eego wuxuu ku jiraa amaba wadamada ugu hooseeya ay qayb ka tahay. Maxaa sababa in sanad kasta aan joogno wadamada ugu hooseeya ugu baasaboor liita dunida?
Waxaa sababaysa madax micnaha madaxda dalta aa sababayso, sababtoo madaxda sarta hadday baasaboorta micnaha ay qiime leed. Hadda fiiri daddan haddayna soo dalaan ee inta imaadaan ee baasabooro wataan, baasaboораha Soomaaliya micnaha xeed micnaha mala yeelaayo, baasaboor taleento ajnabiya inay taagtaana laga rabaa. Marka micnaha xeed madaxdan micnaha ma odi walaa meelay u socotee. Ilaahay micnaha madax fiican oo qaadira oo micnaha daltan u shaqeeyeysa oo nadiif horta Allah noo sahlaa dhihi lahay oo daacada. Madaxweynehena Xasan Maxamuud micnaha waa ta shaqeeyo, ha shaqaysto, hoolow wadiyaa hoose horta Allah la darab daraa leehay. Ilaa tuuba daba diiday waa nintaas micnaha nin oo micnaha shaqeeyayo waaye. Wuxuu rabi ha ahaado usay u taala madaxweynehena waana shaqeeyoyaa. Dad badan horta micnaha waa tudhatan yihiin, waa caacaayoyaan. Madaxweyne horta madaxweynaha waddanka in la caayo waa laga fiican yahay. Dhuloo dudumiyaa la leeyahay, dhul qofaa laga dumi male. Ani naftirtee dhul waa laga dumiya, qof walba waa oose, ani waa ooye anoo dhahaya xataa waa lay artay madaxweynehey xataa inuu i arajaa laga rabaa, waa i arajaa laga yaabaa, sababtoo anoo dhahaya madaxweynow 4500 laygu haystaa iyo dhiib waa tutuuda anoo dhahaayo oo u duceeyayo xataa micnaha waa i arajaa umaleeya, waa i daaweeyey, waa iyo tati cabasadeey wuxuu ta soo jawaabo ma leh. Marta ummadda dhamaa micnaha saas u ooyooso, saas u cawaadoosay, micnaha lagu qaataa lee wuxuu burburi daran ha burburiyo, waddantaa dhisahoo dhahooyaaye balmahoo waddantaa daarsiiyaa la artaa. Ilaahayna micnaha waddantan hanoo dejiyo, madax daacadana Allahna siiyaa leehay.
Waayahay, ugu dambeyntii tallaabo noocee ayay tahay in la qaado si baasaboorka Soomaaliya maanta meesha uu joogo looga raro islamarkaana loo gaarsiiyo heer uu la tartamo wadamada caalamka?
Waa dareemi kartaaba micnaha wax daarsii jaro madaxda waddantaa daarsii jarto baasaboorteena Soomaaliya ha shaqeeyaa leeyahay. Madaxda waddantane micnaha ha daarsiiyaano meel saro oyitaa micnaha dhulta tu diidi karaan, oyitaana micnaha aad torjey daraan. Marka haddaa unata dhulta tu diidayna maxaa sameeyaynaa? Marka micnaha xeed waa madaxda waxaa u seedaa inay micnaha indhaha tala qaato tuleeto waa hurdooyaana umaleeyaa hurdada hata taqaanaa leh, saasaa ugu baaqaa hurdada hata taqaana madaxda ee micnaha wadamada taleento caalamta wixii ta socda ha artaano. Micnaha nimantan micnaha Mareydanta oo micnaha Donald Trump maa la dhahay yaa Donald Trump wuxuu wada ha arajo, sababtoo 24 sac waa nacaaya. Wuxuu leeyahay Soomaali bakti waaye, Soomaali saan waaye, Soomaali wax matarata waaye, waa baahan yihiin. Waxa noo teenayna waxaa waaye gacantaleena ay horeyso, waxay sii leetaadanna, waxay sii simaata baxeena. Waddanteena micnaha nugu aado, waddanteena dhaqaale leh, dhaqaalaha waddanteena ha nugu aado, ha laga faa'iidaysta dhaqaalahan. Wixii micnaha xeed ummaddan lacagta dhiibto aan nugu aatay, lacagteena Allah noo barateeyaa lehe. Waddamantaas ismaaneed inta dhaafaa dhihi lahaa.